Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile, oo maanta soo gaadhay gudaha magaalada Boorama, ayaa wax ka weydiinay ujeedada socdaalka maanta uu ku yimid gudaha magaalada Boorama, wuxuuna sheegay.
Maanta sidaad arkaysaan waxaa magaalada Boorama ka socda bandhiggii buugaagta. Waa howlaha ugu muhiimsan ee aan in muddo ah ku arkay ee Boorama ka bilaabma. Waa bandhig ay ka soo qayb galeen dhalinyaro aada u tiro badan. Waa bandhig ay soo abaabuleen dhalinyaro mutacalimiin oo gobolka degan. Waxa aan soo karaamaynay oo aan soo sharafnay inaan ka soo qayb galno bandhiggaa, si annaguna aanu wax uga baranno oo aan aqoon uga kororhsanno, talabaadna aanu dhiirigelin u gudbinno dhalinyarada maanta bandhigaasi soo abaabushay iyo kuwa ka soo qayb galayba. Marka waxay ahayd inaan qaybtaa ka qaadano bandhigaasi. Bugaagta laftigeeda waynu soo mari doonaa, waynu dhaindhayn doonaa haddii wax laga iibsanayo. Ta kale dee waxa kale asxaab nagu sii xidhan ee nagu sii xidhan hay-ado ayaan iyada laftigooda warbixintan halkan ka qorno u gudbin doonaa. Waan u sheegi doonaa inuu bandhigaasi ahaa bandhig, inkastuu sanadkii koowaad yahay, haddana bandhig lagu guulaystay. Marka dee bugaagtana waynu soo mari doonaa. Waxa weeyaan hawl kasta oo nolosha la qabto waxa ugu adag waa ta koowaada la qaado, waxa kaloo dhammi uu sahlanaadaa. Sanadkani waa sanadkii koowaad. Haddaba hadduu sanadkani sanadkii koowaad yahon sidaa u arkayaba, aniga shaki igagama jiro hadduu Ilaahay yidhaa in marka 2, 3, 4 sannadood ay socoto barnaamijkan uu noqonayo barnaamijka ugu weyn ee magaalada Boorama loogu yimaado, ee magaalada Boorama lagu soo bandhigo, ee dhallinyaradu ku soo hirato, ee aqoonta lagu soo bandhigo, ee fikirka lagu wadaago. Marka horta dee hay-adda iyo dhallinyarada kale barnaamijkan soo abaabushayba runtii aad baan ugu ammaanaya. Waxaanan ku dhiiri gelinayaa inaanay ku niyad jabin waxyaalaha yaryar. Had iyo goor marka shaqa bilaa wada tahay niyad jab yar baa iska yimaada. Dad unbaa meel yaroo qaldan wax ka eega, maxaa sidaa loo odhan waaye, maxaa sidaa loo odhan waaye. Intaa aad tidhaahdeen laftigeeda ayaaba ka badanba intii laydinka rajaynayay. Marka waxaan leeyahay uun casharkaad ka barateen doorkana soo ururiya.
Intaasi kadibna qaar ka mid a dhalinyaradii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay carwada buugaagta magaalada Boorama oon dareenkooda wax ka weydiinay ayaa waxay sheegeen.
Oo laga faa'iidi karo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ka keennay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaanu kusoo bandhigaynaa magaalada tani Boorama ee gobolka Awdal.
Waxaan ka yimi magaalada Muqdisho. Waxaa farxad iyo sharaf ii ah inaan ku suganahay magaalada aqoonta iyo ilbaxnimada ee Boorama. Waxaan bandhiga ugu soo qayb galay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.